Ti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan waxaa had iyo jeer inoo soo diyaariya waa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada. Sidaa darteedna had iyo jeer aanu Ilaahay uga baryayna inuu ajir badan ka siiyo sida tabaracnimada ee uu halkan idinka soo jeediyo barnaamijkaasi iskuna soo howlo. Waana kan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu inta badan isku xasuusino faa'iidooyinka ay khudradaha dabiiciga jidhkeena u leeyihiin iyo wax kasta oo aynu aragno markaa caafimaadka qofka inuu kor u qaadayaan, khaasatan inagoo xagga cuntooyinka ka eegna. Bal maanta insha Allah waxaan isdul taagi doonaa mowduuc aad iyo aada u muhiim u ah nolosheennu ay aada ugu tiirsan tahay, mowduucaas oo ah hurdada. Hurdadu sida qofku ugu baahan yahay cuntada, ugu baahan yahay cabitaanka, ugu baahan yahay neefsashada, ugu baahan yahay, ayaa sida aynu wada dareemi karno qofku noloshiisuna ugu baahan tahay hurdo dheeli tiran oo dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa in qofku is yiraahdo hurdadu dee dadku waa iska wada seexdaane, maanta faa'iidada ku jirta amba faa'iidarada ku jirta maxay tahay? Waata aynu soconno aynu doonin inaynu kaga hadalno barnaamijkeena. Waxay leedahay faa'iido badan bay leedahay, faa'iidooyin badan bay leedahay qofku markuu hurdada waqtigii fiican u seexdo. Sidoo kalena xanuuno fara badan baa ka dhasha haddii qofku uu waqtigii waqti fiican oo ku filan uu nasan waayo amba seexan waayo. Oo Ilaahay baa inoogu talagalay, wax kastoo Ilaahay inoogu talagalayna isaga inooga cilmi leh. Isla markaana naftan maanta o dhan soo daalisay ee shaqaynaysay amba wax baranaysay ayaa waxa ay u baahan tahay nasashiyo si ay uga nasato xarakaadkii iyo culayskii maalinlaha ahaa ee kusoo dhacayay, isla markaana isku diyaariso maalinka cusub ee u dhalan doona inay si nashaada iyo firfircooniya ay howlaheedii iyo waajibaadkeeda u qabsato. Waxaa jira markaa faa'iidooyin dhowra iyo faa'iidarooyin dhowra aynu tilmaami doono. Haddii aynu ku horeyno, qofku horta intee in leeg ayuu u baahan yahay hurdo inuu seexdo 24-ka saacadood amba habeenkii? Waxaynu kala qaadaynaa dhowr qaybood oo da ahaan dadku ay ku kala duwan yihiin hurdada ay u baahan yihiin. Haddii ayna eegno caruurta oo kale, 3 jir ilaa 5 jir waxay u baahan yihiin 10 saacadood ilaa 13 saacadood 24-ka saacadood inay seexdaan, 10 ilaa 13 saacadood inuu ilmuhu seexdo oo uu rasti qaato, nasto. Ilmaha jira 6 sano ilaa 12 sano wuxuu u baahan yahay inuu seexdo markaa 9 saacadood ilaa 12 saacadood oo 24-ka saacadoodba oo xiliyadaas seexdo. Waayo carruurta yaryar xiliyo fara badan oo barqadii iyo galabtiyo xiliyo dheeraada oo ay heli karaanoo seexanayaan baa jira. Marka inuu qofkaas ilmaha yar ee 6 jir ilaa 12 jirka inta udhexeysa waxay u baahan yihiin inay seexdaan 9 saacadood ilaa 12 saacadood. Ilmaha 13 jirka ilaa 18 jirka, caruurta udhexeysa ee teenageka amba dhalinyarta loo yaqaano, waxay u baahan yihiin 8 saacadood ilaa 10 saacadood inay seexdaan oo hurdo ku filan ay seexdaan. Dadka waaweyn oo badi ta ugu muhiimsan una soconaa waxay u baahan yihiin inay seexdaan 7 saacadood habeenkii iyo wax ka badan, ilaa 8 saacadood, 7 saacadood qofku inuu habeenkii seexdo, si uu markaa culayskii faraha badnaa ee shaqadii iyo nolol maalmeedkiisii uu uga nasto, jidhkiisiina stresskii iyo culayskii uu dareemayay uu isku furfuro ayaa loo baahan yahay. Intaas waxay gudmaru tahay bal hourska amba saacadaha ina looga baahan yahay inaynu seexanaa maxay yihiin horta inaynu fahano. Haddii markaa uu waayo qofku intaa aynu sheegnay, waqtiga aynu sheegnay, haddii uu seexan waayo maxaa dhalanaya? Waxyaabaha dhalanaya waxaa ka mid ah ee riskiga u ah qofku inuu ku dhaco ambay ku yimaadaan khatarta waa waxaa ka mid ah xanuunada loo yaqaano wadnaha ku dhacay, coronary artery diseaseka, in waxa weeyaan coronary arterieski amba xididadii dhiig wadnaha waraabinayay inay xidhmaan. Xanuunada noocaas oo kalea qofku khatar buu ugu jiraa haddii hurdo ku fiican ku filan uu heli waayo. In uu high blood pressure yeesho oo qofku dhiig kar yeesho waa waxyaabaha soo dedejiya. Risk factorsku waa waxyaabaha soo dedejinaya xanuunada kugu yimaadaan ee uu sahlaya in xanuunadaas kugu dhacaan.
Obesity-ga, qofku inuu cayilo ama qof buuran noqdo, waxaa sahlaysa qofku inuu hurdo ku filan u seexan waayo. Inuu stroke ku dhaco amba xanuunadan stroke ee faaliga inuu naqaana inuu qofku ku dhacaana way sahlaysaa markaa hurdo la-aantu. Sidoo kale macaanka ayay sahlaysaa, mental illnesska, xanuunadan dhimirka amba maanka ayay sahlaysaa, imbalance hormoneski, in dheecaanadii jidhku ay soo saarayeen ay si khalkhala u shaqeeyaan ayaa iyaduna imanaysaa. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha khatarta ugu sugan yahay qofka hurdadiisu ay yar tahay amba aanay ku filnayn, ee waxa weeyaan amba jarwadkiisa bedela ee intuu habeenkii oo dhan soo jeedo maalinkii seexanaya. Sidoo kale faa'iidarooyinka leeda waxaa ka mid ah in maxay tole memory loss qofku dhaco amba dhimasha waxa loo yaqaano, qofkii in xasuustiisii ay aada u liidato, hadduu arday yahay waxbarashadii ku adkaato, fikirkii iyo habnololeedkii uu fikiriyay qofku wax soo saarkiisii uu yaraado. Sidoo kale in physical activity, in qofka firfircoonidiisii ay meesha ka baxdo, waayo qof maskaxdii ka daalan oo hurdadii ku yar tahay oo dheecaanadiisii aanay si toosa u wada shaqaynaynin. Waxyaabahaas markaa qofka waxay ku keenayaan in fikirkiisii iyo memorygiisii, in qofka xifdigiisii oo kale hoos u dhaco. Waa faa'iidarooyinka amba caafimaad darrada ay leedahay. Sidoo kale in qofkii markaa moodkiisii amba stressku ku bato amba moodka waxa fikirkiisa aanu deganaashiya dareemin, oo haddii uu goob shaqo tago amba magaalada yimaado qof inta badan cadhaysan, dabeecadiisu aanay wanaagsaneyn, niraahno inaga niraahno qofkaasi waa qaadiraya, inaga daa hebel uu qaadiraysa inagula hadlina. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa markaa ay qofka ku keenaysaa. Sidoo kale haddii markaan eegno bal maxay faa'iideynu leedahay hurdadan aynu doonayno inaynu dadka waaweyn ay seexdaan 7 ilaa 8 saacadood, waxay aada u wanaajisaa unugyada maskaxda amba neuronska iyo cellska maskaxda, neerfayaasha maskaxda iyo unugyada waraabinaya maskaxda ayaa si habsimo socoda u shaqeynaya. Qofka maskaxdiisu maskax fiican oo soo jeeda oo deganaansha leh noqonaysaa, xifdigiisii wuu wanaagsanaanayaa. Waxaa kale oo wanaagsanaanaya markaa fikirkiisii, in productivity qofku yeesho, wax soo saar, wax uu ikhtiraaci karo, wax fahmi karo, wax daraaseyn karo. Waxyaabahaas o dhan baa wanaagsananaysaa. Caruurta yaryar oo kale iyo dadka dhalinyarta ah waxay ka qayb qaadataa qofku markuu hurdo fiican seexdo in ay ka qayb qaadato koritaankiisa iyo horumarkiisa jir ahaaneyn, oo qofkii noqdo qof si fiican u koraya inuu noqdo. Qofka waxyaabaha kale uu ka helaya waxaa kamid inuu noqdo qof caafimaad qaba oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay, oo inagii nidhi xanuuno khatar ku ah noloshaada ayay keeni kartaa hurdo la-aantu. Marka hadduu qofku hurdo fiican uu seexdo, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka hortag ay u tahay, sida mental illnesski, in qofku dhimarka, in maskaxdiisii ay culays badan dareento, deetna markaa qofka subuuq isku buuq iyo waxyaaba noocaas uu sameeyo, way ka hortagaysaa. Stresskii bay sidoo kale yareynaysaa. Qofku qof mar walba deganaansha ah oo happy ah ayuu noqonayaa markuu waqti fiican uu seexdo. Faa'iidooyinka kale ee laga heliya waxaa kamid a qofku muuqaal ahaan qof dhalinyar buu noqonaya. Waxa weeyaan qofka waxaa daraasado badan lagu tijaabiyey qofka waqti fiican seexda oo ku filan iyo qofka aan seexan in xagga cimri degdega uu uga dhow yahay qofka aan hurdo badan oo ku filan aan helin, waayo cellskiisii iyo unugyadiisii iyo waxyaabo fara badanba waxa ku socda burbur baa ku socda, kana waxa ku socda repairing iyo in laga shaqeeyo oo unugyadiisii la wanaajiyo. Marka labadaa qof, laba qof oo runtii dee kala duwan bay noqonayaan da ahaan, muuqaal ahaan, iyagoo isku da-a. Laga yaabo labada qofba inay 60 sano jiraan, isku cumri yihiin, isku hanti yihiin, oo dhaqaale ahaan waxba lagu kala duwanaan karaa oo gabowshaha keeni karaa, laakiin isku mid yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkan hurdada fiican seexday inuu waqti fiican, inuu jir ahaan muuqaal fiican uu leeyahay. Waxyaabaha markaa muhimka ah inuu qofku uu ku dadaalo si hurdo fiican u seexdo waxaa kamid inuu waqtigiisa markaa qorsheeyo si caafimaadkiisii uu ilaaliyo, in waqti hore qofku seexdo. Dadka qayba waxay keeni kartaa inaan hurdo badan aanay seexanba, haddii siradan hataa hurdada sariirta taga ay ku adag tahay. Marka waxyaabaha keeni kara qofku inuu hurdo la-aan ku keento inuu qofku ka dheeraado, gaar ahaan sida lifestylekiisa, qofku siduu u nool yahay, haddii uu caweys iyo soo jeed iyo social media uu aada u isticmaalayo qofku, sida gaar ahaan imanka aadka inoogu badan waqtigan dambe dhalinyartu ay goor dambe xilligii salaada subax loo kacayaba laga yaabo inuu qofku uu seexdo, salaadihiina halkaasi ku dhaafaan, iskuulkii ku adkaato, shaqadii ku adkaato. Marka qofkii inuu ku dadaalo inuu waqti fiicanoo waqti hore uu seexdo fiida si uu waqti hore u kaco. Waxyaabaha ku keeni karaya caweyska iyo TV-ga iyo social mediaha iyo moobilada iyo waxa isticmaalaya inuu aada uga dheeraado. Marka waxaa muhiima qofku Inuu ku dadaalo inuu wakhtigiisa wakhti fiican oo Ilaahay ugu talagalay inuu seexdo, si uu u helo caafimaad dhammaystiran ugana hortago caafimaad darrada ay keeni karto hurdo la-aantu. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada waynu maanta kaga hadlaynay faa'iidada ay noo leedahay hurdadu jidhkeena u leedahay ayaaba intaa kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo takhasus ku leh dhinaca nafaqada iyo cuntooyinka, isla markaana kiyo toddobaadkan si fiican inoogu sheegayay hurda la-aanta oo dad badan oo la yaabatiin ay yidhaahdaan life baan ahaa, kuwaasi oo siday u ordayaan dhakhtarku noo sheegay ay dadkaasi dhacaan. Haddaba ha u daymo la-aanina hurdada iyo qiimaha uu dhakhtarku inoo soo jeediyey, si tabarucana uu inoogu soo jeediyaa. Ilaahay ka abaalmariyo.